Bismi illaahi araxmaan araxiim. Su-aalahan weydiin lahaa sheekha. Magacaygu waa Cabdinaasir Axmed Maxamed. Su-aasha koowaad waxay ku saabsan tahay qof baa tusaale ahaan wuxuu doonayaa inaad alaab usoo iibiso. Marka wuxuu ku odhanayaa, "Alaabtaa ma haysaa?" Waxaad odhanaysaa, "Alaabtii waan hayaa," baad ku odhanaysaa. Dabeetana lacag buu kuusoo dirsanayaa, lacagtiisii baad alaabtii ugu soo iibinaysaa, faa'iidana waad saaranaysaa.
Cabdinaasir su-aashiisu waxa weeye, qof baa wuxuu ileeyahay, "Alaabta noocaasa ma haysaa?" Baac mushtari baana anigoon haynin baan leeyahay, "Waan hayaa." Lacagtii buu soo dirayaa, waan ku soo iibinayaa, kadibna waan ka sii iibinaya, waan ka macaashaya. Ma sax baa? Maya, waa been. Qofkii markuu ku idhaahdo alaabtaa iyo alaabtaasaan doonayaa, waxaad leedahay, "Aniga ayaa kaa iibin doona ee wakhti inoo qabo." Laakiin ha odhanin waxaanad haynin waan hayaa. Waxaanad haynin haddaad tidhaahdo waan hayaa, dee waa been. Beenna wax kugu kalifaa ma jiro. Marka iibku laba nooc buu noqdaa: albaycu annaajis waalbaycu almu'ajal aw isalaf. In aad hadda wax kala qaadataana haysood iibiso, iyo inaad qofkii u baadi doonto. Marka kii la baadi doonayuu noqonayaa, alaabta noocaa iyo noocaa iyo noocaasa anaa kaa iibinaya, anaa kuu keenaya, wakhti inoo qabo, wixii kaloo dhan ka heshiiya, lacagtiina ka qaad, laakiin u soo qaad, waan hayaao beenaha odhan.
Markas Shaafici Islamic Online waxau qaadanayaa fasallo cusub oo lagu baranayo Qur'aanka, higaadda, adkaarta iyo ducooyinka. Waxaana dhigaya macallimiin takhasus iyo jaa'ise u haysta casharada ay bixinayaan. Waxaanad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarada ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.